Aanu ka soo doognay dagaalkii, muxuu ahaa, dagaalkii dictatorkii Siyaad Barre dalka ku baabiiyey, oo Hargeysa ay sidii Hiroshima kale loo baabiiyey wakhtigaa. Magaalada Jabuuti oo iyaduna ahayd magaalo dhisan oo intaa dhisnayd, inaanu khibradna ka soo kororsano, annaguna deg degan aanu wax u samaynay, wixii khibrad aan u kordhin karnay inaanu kordhino. Howlaha iyagii dowladda hoose caadi bay u socdaan. Waxaan filayaa inaad la socotaan maamul daadejin dhab ah inaanu samaynay, inay degmo walba iskeed guddoomiyeyaashu u wataan ololihii nadaafadda ee maadaama xilli horroobaadkii soo socdo ka horreeyey aanu samaynaynay, taasoo sida idinka muuqata miidiyaha had jeer aragtaan maamul daadejin rasmiya aanu samaynay oo guddoomiye weliba degmadiisa uu ka shaqaynayo oo isagoo cagafta wato uu hawshiisa u madax bannaan yahay. Taasoo kusii adkaynayana maayir ku-xigeenka iyo guddoomiyaashuba in hawsha la wado oo ololaha nadaafadda la sii wado. Waxaa isaguna dhammaaday wakhtigii digniinta aanu ku bixinay ee Shacab Area kolayada jaadka yaallay oo ku eeg beritoole inay dhammaato. Maalinta ku xigtana dhammaan kolayada jaadka yaalla Shacab Area in laga qaadi doono oo ololo lagu bannayn doono dowladda hoose, oon laga ogolayn in lagu iibiyo Shacab Area wax jaada. Wixii meheradee kalena marka dambe laga qaban doono.